Dowladda waddankani Britain ayaa waxaa soo food saaray xaalad cusub oo dhanka siyaasadda. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii Irish Republic iyo North Ireland ay go'aan ay ku gaareen in aanan la adkeyn karin xuduudka u dhexeeya labada waddan. North Ireland ayaa waxa ay ka mid tahay Boqortooyada Midowday ee waddankani Britain, islamarkaasina 30-ka bisha Mars ee sanadka 2019-ka ayaa dowladda waddankan Britain waxa ay si rasmi ay kaga baxayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, taasina ay keysan doonto in la adkeeyo xuduudka u dhexeeya North Ireland iyo Republic of Ireland. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay markaasi waddanka Irish Republic ay ku bushgaraynayaan ama ay markaasi awood gaar ay ka helayaan wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub, taasi oo doonaya in waddankani Britain lagu adkeeyo habka ay kaga baxayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Irish Republic oo la kulmay madaxa sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu sheegay in Irish Republic awood loo siiyey in ay veto ay isticmaalaan haddii ay dowladda waddankan Ingiriiska ay isku dayaan in xuduudkaasi la adkeeyo. Irish Republic iyo Republic of Ireland ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aad u ballaaran, maadaama ay tahay waddan keliya oo markaasi la kala gooyey. Wadamo badan oo qaaradda Yurub ay markaas ay ugu horeeyaan waddanka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa waxay isku dayayaan kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub waddankan Ingiriiska lagu adkeeyo. Bishan December ee sanadkani 2017-ka ayaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankani Britain waxa ay doonayaan in heshiiska ugu dambeeya ee dhanka dhaqaalaha ama single currency-ga ay markaasi ay kala saxiixdaan. Heshiiskaasi waxa uu suurtageli doonaa oo keliya waa haddii ay Irish Republic iyo Republic of Ireland ay ku faraxsan yihiin in xuduudkaasi la fududeeyo. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May iyo dowladdeeda ayaad waxaad moodaa in caqabadani ay tahay midda ugu culus ee haatan hortaagan, taasina la filayo in sitimaanka fooda nagu hayaa ay go'aan deg deg ah ay dowladda ay ka gaarto. Laakiinse madaxda dowladda ayaa waxa ay sheegeen in sababta ugu weyn ee waddankani Britain ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in ay tahay in la kontaroolo xuduudyada kala duwan ee waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa hadal kulul waxa ay ku tiray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu Twitter u soo diray British First, oo ah qolooyinka xagjirka ee kasoo horjeeda dadka Muslimiinta ee ku nool waddankani Britain. Donald Trump ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe uu aad ugu fogaanayo aaladda internetka, isagoo markaasi qoraya erayo ka dhan ah dadka Muslimiinta ee ku nool waddankan Britain. Theresa May ayaa waxa ay sheegtay waddankani Great Britain in uu yahay mid keliya, islamarkaasina ay wax aqabad ah aysan u keenaynin hadallada uu mar waliba uu ku hadlo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu diiday in uu markaasi apologize uu ka bixiyay arrintani, islamarkaasina dowladda waddankani Britain madaxdooda ayaa waxa ay sheegeen in Donald Trump waddankani xilliga la doonayo in uu imaado aanan markaasi si wanaagsan aan loo soo dhoweyn doonin. Ilaa iyo xilligii ay dowladda waddankani ay ka baxday Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, waa sanadkii aynu soo dhaafnay 2016-ka, ayaa dad badan oo ka yimid qaaradda Yurub ay iskaga baxayaan waddankani Britain. Ugu yaraan 336,000 oo dadka Yurubta ka yimid ayaa waxa ay ku noolaayeen waddankani Britain, islamarkaasina sanadkani 2017-ka ilaa iyo xilligii laga baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa dadku haatan waxa ay gaareen 230,000 oo qofood, iyadoo ugu yaraan 100,000 in ka badan ay iskaga baxeen waddankani Britain. Isbedelada ay dowladda ay dhan waliba ay ka samaynayso, siiba social worka, benefitka, housingka, ayaa waxa ay keentay in dad badan oo dadka Yurub ka soo galay ay waddankan Britain ay haatan ay iskaga cararaan. Arrintan ayaa waxa ay sii adkaan doontaa marka ay dowladda waddankan Britain iskaga baxaan, waa 30-ka Bisha Maars ee sanadka 2019-ka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Wadamada ugu badan ee waddankani soo galay ayaa waxaa ugu horeeya waddanka Poland, Romania, Irish Republic, India, Italy iyo waddanka Portugal. 27-ka bisha Nofembar ee sanadkani 2017-ka, waa sitimaankii aynu soo dhaafnay, ayaa boqortooyada waddankani Britain waxaa ku soo korodhay gabar cusub uu markaasi u mehersaday prince-iga ugu da'da yar ee waddankan Ingiriiska, waa Prince Harry. Rachel Meghan Markle ayaa waxa ay tahay gabar u dhalatay waddanka Maraykanka, islamarkaasina hooyadeedu ay tahay African American, aabaheedana uu yahay caddaanka waddanka Maraykanka. Prince Harry iyo Meghan ayaa waxa ay soo bandhigeen iyagoo markaasi hortaagan guriga caanka ah ee lagu magacaabo Kensington Palace oo ku yaala gudaha magaalada London, iyagoo markaasi gacanta ishaysta. Waa markii ugu horeysay ee reer boqortooyo ay guursadaan gabar mixed race ah oo ay markaasi iska dhaleen madow iyo caddaan. Bulshada waddankani Britain ayaa waxa ay arrintan ay u soo dhoweeyeen si wanaagsan, maadaama ay taariikh cusub ay fureen reer boqortooyo ee waddankani Britain. Meghan ayaa hooyadeedu waxa lagu magacaabaa Doria Ragland, iyadoo markaasi ay dhalatay 4-tii bishii August 1981-kii. Meghan waxa ay ku dhalatay magaalada Los Angeles ee California, iyadoo markaasi jaamacad kusoo dhammaysay isla magaaladaasi, jaamacadda lagu magacaabo New Western University oo ku taala magaalada Los Angeles. Aabaheed ayaa waxaa la yidhahdaa Thomas, islamarkaasina hore waxay u guursatay sanadka markuu ahaa 2011-kii, iyadoo markaasi ninka ay kala tageen 2013-kii. Juun sanadkii aynu soo dhaafnay 2016-kii ayaa Prince Harry waxa uu soo bandhigay in uu saaxiib uu leeyahay Meghan. 27-da bisha Novembar ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay, islamarkaasina arooskooda waxa uu dhici doonaa bisha May ee sanadka fooda nagu soo haya 2018-ka. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Isku aadka cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono wadanka Ruushka ayaa la soo gudbiyey. Group A ayaa waxaa ku jira wadamada Ruushka, Sacuudiga, Egypt iyo Uruguay. Group B ayaa waxaa ku jira wadamada Portugal, Spain, Morocco iyo Iran. Group C ayaa waxaa ku jira wadamada Faransiiska, Australia, Peru iyo Denmark. Group D ayaa waxaa ku jira wadamada Argentina, Iceland, Croatia iyo wadanka Nigeria. Group E ayaa waxaa ku jira wadamada Brazil, Switzerland, Costa Rica iyo wadanka Serbia. Group F ayaa waxaa ku jira wadamada Jarmalka, Mexico, Sweden iyo South Korea. Group G ayaa waxaa ku jira wadamada Belgium, Panama, Tunisia iyo wadankan Ingiriiska. Group H ayaa waxaa ku jira wadamada Portugal, Senegal, Colombia iyo wadanka Japan. Sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Cayaartii ugu xiisaha badneyd ayaa shalay galabnimadii waxay dhex martay labada koox ee Arsenal iyo kooxda Manchester United. Durbadiba kooxda Manchester United ayaa u suurto gashay in ay laba gool muddo 10 daqiiqa gudahooda ay ka dhaliyaan kooxda Arsenal, laakiinse qaybtii dambe cayaarta markii la iskugu soo laabtay ayaa daqiiqadii ugu horeeyeyba kooxda Arsenal waxa ay gool ay ka dhaliyeen kooxda Manchester United. Kadibna Manchester United ayaa waxa ay bilaabeen weeraro counter attack, una suurto gashay in cayaaryahanka Lingard uu gooshii saddexaad uu ka dhaliyo kooxda Arsenal. Oo cayaartaasi waxay kusoo gabagabowday hal gool oo ay markaasi leeyihiin kooxda Arsenal iyo Manchester, oo markaasi Arsenal ugu awood sheegatay 3 gool oo ku dhan. Cayaaryahanka Pogba ayaa waxa uu qaatay calaamada gaduudan cayaartaasi timaanka fooda nagu soo haya dhexmari doonto kooxda Manchester United iyo kooxda Manchester City. Oo cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska haatan waxaa hogaaminaya kooxda Manchester.
City 40 dhibcood, Man United 35 dhibcood, Chelsea 32 dhibcood, Liverpool 29 dhibcood iyo kooxda Arsenal oo haatan haysata 28 dhibcood. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kiko ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.